Inuu ii xilqariya yahay may ahayn baraha bulshada inuu i keeno. Wayse dhacday, waa ilmo yar, way hoos martay, cafis buu iga yahay. Laba qofoo isku eeg baa la sameeyaa, waxa weeyaan laba wejiyo isku eeg baa la sameeyaa, saa isu dhudhukanaya. Markaa maalinta yowmalqiyaamaha Ilaahay baan idinku xawilay oo idinma cafin baan idinku idhi. Maalinka yowmalqiyaamaha Ilaahay baan idinku xawilay. Halkan waxaan si gaara uga taagaraynayaa reerka anigu. Intaa markaan ka tago, waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa inta ii hiilisay, inta ii soo hadashay. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad iyo aad rag aanan ka filanayn oon gadaal uga soo hambalyayn doono. Walaalka Idris Beebe oo isagana cafisaan weydiisanayo, ninka ugu maskax badan uu yahay TikTok. Idinka oo dhammaystiran oo isku duuban, haddii inankayga xataa aan caayi lahaan khaldami lahaa, inuu soo bandhiga ma yahay, in yarunbuu xeerin lahaa. Xumba gudhay maaha, fiisku wuu dhammaanayaa, lacagtu way dhammaanaysaa, wax waliba way dhammaanayaan. Idinka laftirkiinu inay yaacdaan maaha. Inuu ii xilqariya yahay may ahayn baraha bulshada inuu i keeno. Wayse dhacday, waa ilmo yar, way hoos martay, cafis buu iga yahay. Aakhiriya adduunkaba hooyo hore u soco, noloshaada wado. Adigii anigu waynu sognay dadka marka laynaga dhex saaro. Xalayna adigaa waxaad sheegtay inaan 70% Maxamed kaa jecelahay. Dadkow faarta ku noqda, 70% inaan Maxamed kaa jecelahon adiga ku jecelahay oo Maxamed aan madaxa kaga istaagayay. Ku noqda hadalladiisa, waanan ku jeclahay, waanan ku jeclaan doonaa. Dadkan oo dhan way hadhayaan, innagaa isku soo hadhayna, way iska tegayaan. Xaqiiqdeena dhabta ah inaanan kaa kaftamin waad ogay, Allana waa ogaa, cid walibana waa ogay. Hore u soco, wixii sharaftaada haddaan ku leeyahay, wixii sharaftaada iyo nusqaantaada waad koraysaa, waad guursanaysaa. Wixii sharaftaada iyo nusqaantaada hoos u dhigayana ka fogow. Dadka dha innagaa meel wax ku wada cunay, innagaa meel wada seexanay, innagaa meel wada joognay, innagaa meel waxa weeyaan halkaa isaag fadhinay 3 sano ku dhowaad. Magayacay iyo aflagaado. Hooye macaan, hore u soco, guul baan kuu rajaynayaa. Daahirow, guul baan kuu rajaynayaa. Tolkayo, guul baan idiin rajaynayaa. Wixii aad ahaydena waa i barteen, maasha Allah. Waayo anu dadka weligay uma haysan inaan cadow leey, weligay uma haysan in cidi neceb tahay. Dadkaba waxaan moodi jiray inay jecel yihiin. Qof neceba adduunka inaanu joogin baan moodayay. Waxaan arkay in adeerkay isti oo leh wa shamsi ku qaada.